Waxaa laga walaacsan yahay dagaal sokeeyo mar kale ka qarxa waddanka Koonfurta Suudaan, iyadoo labadii nin ee hore u sababay colaadii bilaabantay sanadkii 2013-kii lagu soo afjiray heshiiskii awood qaybsiga ahaa ee sanadkii 2018-kii ay hadda iska hor iman karaan. Tobanaan isugu jiro jenaraallo iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda ayaa waxaa lagu dilay magaalada Naasir kadib markii iska hor yimaade ay dhex mareen ciidamada iyo maleeshiyaad lagu xidhiidhiyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad Riek Machar. Madaxweyne Salva Kiir waxa uu ballan qaaday in dalkiisu mar labaad aanu cagaha la geli doonin dagaal sokeeye. Hase ahaatee, saansaanta dagaalka ayaa muuqanaysa. Dagaalo goosgoosina waxay dhacayeen maalmihii ugu dambeeyey. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa maalintii Jimcihii waxay ugu baaqday dhinacyada ku loolamaya xukunka Koonfurta Suudaan inay isxakameeyaan oo wadahadalka ay door bidaan. Dhanka kale, ciidamada waddanka Uganda ayaa ka gudbay xuduudda ay la leeyihiin Koonfurta Suudaan, kuwaas oo la sheegay inay tegi doonaan magaalada caasimadda ee Juba oo ammaankeeda ay sugayaan, sida lagu sheegay qoraal uu ku baahiyey bartiisa X taliyaha ciidamada qalabka sida ee Uganda, General Muhoozi Kainerugaba. Waxaana uu sheegay in dalkiisu uu aqoonsan yahay hal madaxweyne oo ay leedahay Koonfurta Suudaan, kaasi oo ah Salva Kiir. Ciddii kale ka hor timaadana loo arki doono inay iclaamisay dagaal ka dhana Uganda. Laakiin lama sheegin wakhtiga ciidamada Uganda ay joogi doonaan halkaasi, iyagoo hore u galay Koonfurta Suudaan sanadkii 2013-kii, laakiin laga saaray sanadkii 2015-kii. Hase ahaatee, waxay dib ugu laabteen sanadkii xigay ee 2016-kii. Salva Kiir Mayardit iyo ku-xigeenkiisa koowaad Riek Machar oo kasoo kala jeeda labada qowmiyadood ee ugu tirada badan Koonfurta Suudaan ee Diinka iyo Nuer ayaa mar kale isuran si lamida wakhtigii hore. Haddana waxaa lagu loolamayaa xukunka, iyadoo uu burburay heshiiskii ay ku wada joogeen labada nin. Doorashooyinkii madaxtinimada oo noqon lahaa kuwii ugu horreeyey Koonfurta Suudaan ka dhici lahaa ayaa iyana baaqday oo aan la ogeyn wakhtiga la qaban doono.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.